Hadda magaalada Muqdisho waxaa ka dhex dhaaranaya nin Isaaqa, wuxuu leeyahay Mahad Maxamed Salaad xilka ha laga qaado. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. War Mahad Maxamed Salaadow, Mahad Maxamed Salaadow, Habar Gidir cayraa ka tahay, ra'yi Allah ka tahay, qabiilka Soomaaliya loogu cadaawadda badan yahaad ka dhalatay, waa ra'yaanle. Mahad Salaadow, 40 sanoo soo socda haddaad noolaatid, Ilaahay baan ku dhaartay, waardiyaa u baahan tahay. 40-ka sanoo soo socota nabad sugid intelligenceyaad noqotay. Mahad Maxamed Salaadow, anigoo Habar Gidiroo ayaan laaho cayra Hargeysa inta tago, 10 wiiloo Habar Gidira haddii lagu dilo, taliyaha nabad sugidday Hargeysa jooga Muuse Bixiyow xilka ka qaad ma awoodo inaan dhaho. Anigoo Habar Gidira oo ayaanla cayra oo jooga Garowe, 10 nimoo Habar Gidira haddii lagu dilo, ninka la leeyahay Daniyow taliyaha nabad sugidda xilka ka qaad ma awoodo.
Waxaa ka codsanaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu taliyaha NISA waxa weeyaan sida ugu dhaqsaa badan arrintaas hadday ku caddaato xilka uu ka qaado, wasiirka wasaaradda hawadana arrintaa uu xilka uga qaado, oo labadoodaba uu xilka ka qaadaan madaxweynaha ka codsanaynaa. Haddii kale shacbi.
Haddaba haddii ay ku caddaaweyso, adiga maxaa lagaa qaadayaa? Labo, annaka haddaan nahay beel dhan oo haddii Ilaahay ku roon yahay Jamaal uu ka tirsan yahay, ma hadaa dowladda noo saaran in cid walba iska dhaantoo loo qaato inuu dadka guryaha ku ceejiyo, annagu aan u haysan inuu dowladda shaqo fiican u qabtay. Dowladda in nala ku dhaamay oo sharafka nala ka dhaamaan u arkaa. Sidaa awgeed, Mahad Maxamed Salaadow, wixii aan sharaf iyo karaamo iyo dad iyo dunyo lahayn adaa matala, Muqdishona dhexdeeda lagugu dhaamayaa arrinka. Bini aadan qumayuu maleeyey, markaasuu qof caadiya oo socdo yiri hebel waa qumay. Sidaa awgeed, Mahadow, ninkaanu qumayuu kuu noo maleeyey, wuxunbuu kuu gartay, wuxunbuu kuu nasbeeyey, waxaan kuu qaadmin buu kugu sameeyey. Eeddaas waa wada yeelanaynaa. Hadhow dambeeto dad annaka ahaa laga yaabaa in loo dhibaateeyo. Eeddan oo kale, Mahadow, ka aamusid male. Ha noo qaadin waxaan noo qaadmin, waxaan kuu qaadmin inaad noo qaadid nuguna matashadaan diidannahay. Waa in la su'aalaa dembiga hadduu kugu caddaa waayey. Bini aadanku dadka karaamaday ka dhaamaan, adigaa noo dheeroo dowladda noo matala. Adiga haddii sidaan laguu dhaamay, annagu waa kaasii hooseynaa. Sidaa awgeed dacwaan ka qabaa anuu nabadaanku beesha Mahad Maxamed Salaada, adna waa ku soo gaarsiinayaa, dadkana waa gaarsiinayaa. Waxaan leeyahay waa in kursiga, Mahadow, siday tahay looga jawaabaa. Magaalada adaa jooga, amnigaad ka shaqaysaa, dadka guryaha kuma ceejisid, shaqadaa ma qabatid, dhaqan gumeed waaye. Sidaa awgeed ka jawaab, Mahadow. Weligay waxaanan arag, weligay waxaanan arag, haddii Mareexaan madaxweyne noqon jireen, Mareexaana la eeday jiray. Haddii Majeerteen madaxweyne noqon jireen, Majeerteena la eeday jiray. Taariikhda waa markii ugu horreysay oo qabiil aan madaxweyne ahayn dalkoo dhan dacwo u qabaan. Ilaahow, Xasan Sheekhow, waardiyahaagii waa ku oonnay. Xasan Sheekhow, ina adeerow macaano, waardiyahaagii waa ku oonnay. War Xasan Sheekhow, Xasan Sheekhow, dowladdaada waa u baaba'nay. Xasan Sheekhow, horta nin karmeedaa tahay. Xasanow, waa ku taageersanay aniga. Xasanow, nin karmeedaa tahay, xasid maahi aniga. Habargidir xasid maaha. Sidaa ay tahay, Habargidir waa soo baxee, dhaawaceeda ayadoo jeedanahay dalcadda ka fuule. Waa sidii Siciid Gacameeye dabageliskoo noo siibana roobku nuuday. Caawa waxaa ii dhaaranaya Muuse Biixigii wiilka civil aviationka lacagta inuu Hargeysa ka qaato u diiday. Ma dowladda dhexaad ka qaadanaysaa? Dee waa ka tegaysaa. Ee inta ka soo tegey ou yimid Puntland, oo Puntland sanada joogay, oo ka soo tegey ee Muqdisho tegey, ee dilkiisa isagu uu ka shaqeeyey, caawa dhaarna waa u aaraynaa. Muuse gudanan u soo ar. Muuse, Habar Jeclaad baxargelisay. Muuse, ina Bootaan ayaad meel cidlaa uga tagtay. Muuse, Somalilandaad meel cidlaa uga tagtay. Muuse, dadkan ha sirin, ha dhuminin, laba kaclayntii kacaanka kadaa. Weli haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxaa la yidhi waqti badan horta Somaliland geliyay aniga, laakiin midaan ogaaday caawa, Isaaqow, ama qaata ama diida, waxba igama gelin, ilma iima haydan aniga, maalkiina anaa haaye, Muqdisho u yaallaa, waxba iima dhibi kartaan aniga.
Xoolihiinna Isaaq Muqdishoy yaallaan, Muqdisho. Haa, waana laydan taabama, waa sharfantihiin. Waxba aanay cagaha dhulka igu dhufanin, marti kuuma ihi. Waa ka warqabaa Hargeysa ninka yimaado Hawiye waa la bajaqiyaa, bajaqis waxa la yidhaha, waa la xiraa oo la garaacaa oo xaniyaha laga tumaa oo la bahdilaa. Markaasow laa ilaaha ila Allah, ma hadli karo, ma hadli karo leeyahay. Qabiilka keliya ee Hargeysa jooga dadka bajaqiya waa adinka. Muusow, horta rag ismaynaan arag. Muusow, Isaaq waa la degtay. Muusow, mir gargaara haydaran, mir gargaara. Adigana garaadka indhaha la geliyayo ogobay, waxgarashada waa lagu ugu gaabsaye, mir gargaara hay taareen aniga. Muusow, 10 baanu dayaynaa, 10. Waxaan la yaabay tolkay Isaaq. Soomaaliya waxay u jecel yihiin Mariixaan iyo Dhulbahante. Soomaaliya adduunka waxay u jecel yihiin Mariixaan iyo Dhulbahante. Aniga Mariixaan iyo Dhulbahante jilbahan ka tumaa. Aniga Mariixaan Dhulbahante sooma dhoweeyo. Aniga Mariixaan Dhulbahante, Mariixaan iyo Dhulbahante haddii Isaaqaa la jiraa. Midaan la yaabay, nimankan 30kii sano lasoo dhaafay hadday magaalo caayayaan Isaaq waxay caayaan Muqdisho, hadday qabiil caayayaan waxay caayaan Hawiye. Wax aan u dhibnay lama arko. Midaan ogaada marka, walaalayaalow, Hawiyow, nin Isaaqa haddaa aragtaan iskaali dhawaalow, soo dhowow, hal darbaa ha ku dhufo, raalli ahaada, ha ku dhufanina, ha ku dhufanina. Weli Isaaq haddii Ilaahay kuray waqtiga galay, bal inayna jeclaadaan, bal inayna. Horta midaan kuu sheegaa, habeen habeenada ka mida waa harfagoynayaaye ayaa nimaan u soconnay inaan soo qabsanno, soo qabanno. Ninka aan soo qabanayna Isaaq ma ahayn, xoolow naga qabay, alaabow naga haystay. Ninkii markaan doonay saddex nimaan ahayna nimaan qabannay. Ninkii aan qabannay katiinadaan ku xirnay. Waar federaal baa nahay uu leeyahay. Federaal maxaa la dhahaa? Waar dee Cabdiraxmaan Tuur baa nahay. Yaa la dhahaa Cabdiraxmaan Tuur? Ninka anagu Isaaq ma baanaan doonaynba, Isaaq umaba soconba. Maxaa ahayd federaal? 98-dii waay. Federaal maba naqanba. War federaalku muxuu ahaa asheegiis? Waar dee federaalkaan nahayoo Muuse Cabdiraxmaan Tuur asaan nidhi inta xariga ka fura, waxay ka fura, aduma Isaaq qaatay. Haa, iska tagniyo, gaarigaan ku celinay, meeshiiaan geynay, raalli ahawniyo. Waar dee waxaa yidhi dee ma idin sheeyaa dee birijaad warjaadka ma rabnay naga taqaan. Soo Isaaq ma idaa waxba dacwaa kuma qabnay, nin kale u soconnay. Hadda magaalada Muqdisho waxaa ka dhex dhaaranaya nin Isaaqa, wuxuu leeyahay Mahad Maxamed Salaad xilka ha laga qaado. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. War Mahad Maxamed Salaadow, Mahad Maxamed Salaadow, Habar Gidir cayraa ka tahay, ra'yi Allah ka tahay, qabiilka Soomaaliya loogu cadaawadda badan yahaad ka dhalatay, waa ra'yaanle. Mahad Salaadow, 40 sanoo soo socda haddaa noolaatid, Ilaahay baan ku dhaartay, waardiyaa u baahan tahay. 40-ka sanoo soo socota nabad sugid intelligenceyaad noqotay. Mahad Maxamed Salaadow, anigoo Habar Gidirow ayaan laaho cayra Hargeysa inta tago, 10 wiiloo Habar Gidira haddii lagu dilo, taliyaha nabad sugidday Hargeysa jooga Muuse Bixiyow xilka ka qaad ma awoodo inaan dhaho. Anigoo Habar Gidira oo ayaanla cayra oo jooga Garowe, 10 nimoo Habar Gidira haddii lagu dilo, ninka la leeyahay Daniyow taliyaha nabad sugidda xilka ka qaad ma awoodo. Mahad Maxamed Salaado, walaalow, walaalow, ganacsade maahid. Walaalow, waxaa ka dhalatay dadka haddii Ilaahay kurooyaa Soomaaliya ugu geesisan. Walaalow, xilkaa haysid xil haddii Ilaahay kuroon yahay adkaarta masaajidka looga qabta maaha. Walaalow, xilkaa haysid waa xil xasaasiya. Walaalow, xilkaa haysid weligaa iyo Allaha haddaad tusbax qaadatid cid ku dhaafee lama arko. War Mahadow, war Mahadow, war Mahadow, Xasan Sheekh Abgaal hadduu u joogo, annaka Habar Gidirahaad meesha noo joogtaa. Waxaa cid walbaa waxay u haysataa kursiga aa ku fadhisid kursi iska raqiisoo power share aan ahayno, awood aan lahayno, qabiil lafweyne aan ka jirin. War Xasan waa Cali Mahdi, adiguna Caydiidaa tahay. Mahadow, ma adan garanay. Sidaa awgeed magaalada Muqdisho dhexdeeda Kuwa Isaaqa ah oo ka dhexle, war Xasanow, Soomaalidu waa kala tegaysaaye, Mahad kursiga ka qaad. Kuwa ka dhexle, Mahadow, kursigan adna ku dambaawday, adna ciil igu dishay, tolla'aanna waa i qabatay. Kursigan, Mahadow, isaga tag ee xaramka aad inaad iska bax. Kursigan si loogu shaqeeyo, Mahadow, weli ma haysid in adro macaan. Waa caburay in adro, waa caburay, waa caburay in adro. Sidoo kale waxaan rabaa walaalaha Habargidir caawa mid aan dhagooda ku shubo. Walaalayaalow, niman Isaaq ahaa i soo wacay, waa ii dhaarteen, waxay ii yidhaahdeen Daaroodaan xilka keenaynaa, Daarood sidii inay annaga xilka nagu hayaan, dhaqaalahoodiyaan haynaa, xildhibaanadoodiyaan waardeeynaa, baca faaruqahay wataan, ciidan iyo calaf iima keenin. Waxaan rabaa inaan u sheego ayaka, magaalada Muqdisho doorashada soo socota waa qof iyo code. Walaalka Isaaqa ahow, magaalada Muqdisho cod iyo qof xaggee ka keenaysaa? Maanaa kuu codaynaya. Ninka Isaaqa ahu uma dhaara karo Majeerteen, Dhulbahantana uma dhaara karo. Qof iyo cod ayaa Garoowa laga qabtaa, ma aadi karo. Waa u heysaan tolkay Isaaq, waa u heysaan Dhulbahan Majeerteenka. Anigay ii dhaaranayaan, dee waxaanu keenaynaa Daarood baanu keenaynaa. Xaggee keenayaan? Magaalada Muqdisho. Anigu ma gey karaa Hargeysa Daarood? Maya. Garowe ma gey karaa? Maya. Dowladnimada si qaladahan u haysanaa, intelligensiga si qaladahan u haysanaa. War walaalkay Mahad Maxamed Salaado, dadkanaga canshuur bixiyayaalka, dhiig bixiyayaalka, lix sargaal oo Saleebaan ah ayaa labadii sano ugu dambaysay dhimatay. Lix sargaal ka badan, waa ka badan yihiin. Lix sargaaloo Isaaqa ma dhimatay, 60 sargaaloo Habargidiraha dhimatay. 60 sargaal oo Habargidira ayaa labadii sano lasoo dhaafay dhimatay. Shacab iska daa. 6 bilyan oo canshuurana waa bixinay, 600 oo kilomitirna waa difaacnay. Caalamka deyntu inuu cafiyana sababaan u noqonnay. Madaxweyne Xasan Sheekhna 6000 oo maraan u sabcinay. Cayr 80 heesuu marayaa, 80 hees Cayr Xasan Sheekh Maxamuud waa u heysaynaa habeen kasta. Dalxoreeya, dalxoreeya, gabdhihii Cayr gacmaha dheeraaday, dalxoreeya miraa dhal noqoy, dalxoreeya, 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 waa heysnay. Cabdidhuux nin layidhaho Xasan leeya iyo Hiiroole wuxuu yahay maaqaana soo u samaynaya Guure habeen kasta afaraydiisii habareji haa annakoo daadaana joogno diga dhacyahayna dhubuq dhubuq ma fiicno annakoo dhabo ka raallaada habarjiga gabagiis ayaa ka yimid shuqulku male weliweena joogaan maqlay xaalkiisaan ka daba wadaa. Habarji iga raalli aada anu ma dhihin ayaalaha iska idinku xadgudbay ayaala waa gardarantihiin. Guure gabyaaye nabadoonka weyn oo Guure waa jeclahay. Sidaa awgeed habarji anaa xifaalay kara, qof kaloo xifaalay kara male. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan mid dhaho. Isaaqow, 18 May aan Wallaweyn idinkula dhignay. 18 May aan idin dhignay. Waxaan idin dhignay haddii Ilaahay kuuroon yahay baashii la dhihi jiray, haddana baalkii la dhihi jiray lama taaba karo. Isaaqaan u dabaaldegno. Ismaaciil Nuur Jaamaca u ii kaadi, ninkaa ma jirtano. Waryaa ii kaadin iyo ii kaadin, leyfaan ku jiraa, aan dhammaysto warka, iga kala jarin, ha iga kala jarin warka, ii kaadi, ii kaadi, aan dhammaysto. Igu soo celi, igu soo celi, igu soo celi. Waxaan rabaa marka inaan dhaho ma jirtan waa gob. Horta nimanka Maxamuud Saleebaan la yidhaha, war Maxamuud Saleebaanow, ilma adeerayaalow, ixsaanna imaydnaan gelin, laakiin wallaahi waxaan marag furayaa oo bilaahi marag furayaa wax durbaanka.